Boqolaal ka mid a ciidamada waddanka Ukraine ee ku sugan aagga warshadaha ee magaalada Mariupol ayaa si rasmi ah iskugu dhiibay ciidamada Ruushka ee hareereeyay toddobaadadii lasoo dhaafay aaggaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa ku warantay in tiro gaadhaysa 959 ka mid a dagaalamayaasha waddanka Ukraine ay si rasmi ah iskugu dhiibeen ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalada Mariupol, gaar ahaan aagga warshadaha. Ciidamo gaadhaya 2000 oo askari oo ka mid a militariga Ukraine oo diiday inay isku dhiibaan Ruushka ayaa ku sugnaa aagga warshadaha ee magaalada Mariupol, iyagoo halkaas difaac ka galay. Waxay ka soo hadheen askar difaacaysay magaaladan istaraatiijiga ah ka hor inta aanu Ruushku la wareegin gacan ku haynta Mariupol. Dowladda Ukraine oo u muuqata mid aan waxba ka qaban karin xaaladda askarteedu waxay ku warantay in weli dad shacab ahi ay ku hadhsan yihiin aagga warshadaha, gaar ahaan birta ee magaalada Mariupol, iyadoo aan ka hadlin ciidamadeeda isdhiibay ee ku dhow 1000-ka askari. Dowladda Ruushku waxay ku warantay in la daweyn doono askartan sida ay qabaan shuruucda caalamiga ahi, balse sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Ruushku wuxuu dhankiisa sheegay inaan la cafiyi doonin wax uu ku sheegay dembiilayaasha Naasiga, oo uu la jeedo qaar ka mid a askarta Mariupol laga soo qabtay. Dagaalka Mariupol wuxuu u muuqdaa mid gabagaba ah kadib toddobaadda magaaladan waddooyinka lagu dagaalamayay, isla markaana la baabi'iyey dhismayaal badan, kaabayaasha dhaqaalaha, halka ay firxadeen kumanaan qof oo jiho walba uga cararay dagaalka. Qabsashada magaalada Mariupol ee ciidamada Ruushku waxay ka saacidaysaa inay isku fidiyaan deegaanada xeebaha ee waddanka Ukraine, iyadoo taasi keeni karta inay dhammaan basaanadaha ka jaraan gudaha waddanka. Waxay ku cadaadinaysaa tallaabadaasi dowladda Ukraine inay yeesho dhammaanba dalabyada Ruushka. Ruushku wuxuu hore u sheegay in hadafka ay ka lahaayeen duulaanka Ukraine uu hadda dhow yahay. Jihooyin badan oo ay ka mid tahay koonfurta, bariga iyo sidoo kale galbeedka waddanka ayuu ka socdaa dagaalka Ukraine, welina dhinacyadu way ishubaynayaan, mana jiro xal iyo waanwaan socda oo dagaalkan lagu joojinayo, xilli saameyntiisa laga dareemay badi waddamada caalamka. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.